Asalaamu calaykum guys. Kaamarada meelaa ku qarsanaya intaa hadalka furan. Horta markaan fadhiistaa hadalka furaa. Ah, iga fadhiisane. Guys, kaamarada waxaa waye horta luuq seto oo waxba laga arkayn bay ku jirtaa, ma garateen? Maanta waxaan wataa prank dee. Haddaa aragtaan anuu gambarkan ku fadhiyo, waxaa waaye wax kala moodo prank oo dee waxaa waaye kamandabeen Istar dareenkeeda iyo fikirkeeda inaa ogaadaa rabaa. Hadda waa faraxsanahay, laakiin hadhow dambe farxad ma muujinay, waxaa muujinaya jiritaan. Marka guys, waxaan leeyahay horta meel walba adduunyada ku joogtaan taageerada waan salaamay. I love you, I miss you dhammaantiin. Marka koowaad, marka xigto, channelkii haddii aad cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore iisa joogtana share, like and comment intoo dhiirigelin ay tahay. Maanta ninkan walaalkii oo haa aa garabkii fadhiya, fanaankeena cusub. Marka waxaan rabnaa prankigaas inuu qeyb door weyn uu ka qaato, waayo weli prank isaga kumuusan sameynin. Wayna aaminsan tahay Istar, kamana shakin doonto inuu prank ku sameyn doono. Anigana kolleydii pranki hore waa ku sameeyey, iyadana igu sameysay, laakiin midkan waxaan rabaa markale inaan uga naxsado, aa hoosta ka geliyo, ma garateen? Prankiga ninka saaxiibkii uu la ogyahay su u dhici doonana dee waxaa waaye waa arki doontaan, ilma sharaxay nigama sii hordhacaayo. Asxaabta, maxaa leedahay lilo?
Waa idin salaamay team Muhaa, marnaba noo hoos maa dhihi jira.
Mar laba noo hoos kor.
Waa idin wadanaa garigadara. Caawa waxaa inta u fadhinaa pranki dib inaan sameyno, ma fahanteen? Idinkamana hordhaceyno, indhihiina macalini ah. Marka waxaan rabnaa haddii inaan caawa maamada aan ka gashano.
Kal ilaab.
Qofkan haddii hadda asa keliya waa ku sameynaa u dhahna, Laakiin aniga ma iga shakinayso.
way iga shakinayaan keligeed.
Marka waa idin salaamay team Muhaa.
Okay, soo dhawow mar labaad. Anigana waa kaa qaadnay, anigaa mathalaya tiimkayga. And guys, Istar waxay ku jirtaa qolkeeda iyada iyo Maslax iyo asxaab video TikTok iska duubanayaan. Mana dareensano in dee oo aan prank duubi doono misena aan wax ku sameyn doono. Xitaa lightka guriga kan kore bisaa noo shidan, telefoonkaygana derbiga gadaal dambe TV-ga gashtay. Marka waa u wacaa, bal aan aragno qaabkii ay igaaga filceliso iyo qaabku wax u dhici doono iyo murugada. Haddii aan ku guuleysto sidii aan rabay inuu noqo prankigan, waan soo bandhigi doonaa. Haddii uu ii suurtageli waayana dee waxaa waaye bending, insha Allah. Marka waa isku daya, laakiin inaan ku guuleysto inuusan iga fashilmin aan rajeynaya. Ilaah yuusan iga fashilmin. Let's go, waa u wacaa.
La socod wanaagsan.
Ani uma wacay, xitaa Alfanaan u wacaa. Ani hadda u waco shaki qaade. Alfanaan u waca, wuxuu leeyahay kaale bal fadhiga imow, Mohaw murugeysan yahay camal soo dheh, soo sirada.
Igu hale.
Mohaw murugeysan, kaale.
Maami.
Way, maxaa jira?
Kaa gurgeysan yahay.
Maxaa cusub?
Kan murugeysan yahay, arrin inuu kuu sheegay aan filaa.
Sheeko ma bilowday hadda?
Maya, arrin uu kuu sheegay baa malena.
Yaa arrin sheegi raba, adiga mise asma?
Kuwa murugeysan yahay ma aragtid miyaa macna?
Sheekadii waxay ii sheegay Maxamed caadi uu sheegi jiray, wixii jira sheeg.
Wuu murugeysan yahay kuley laayt xaaladda.
Maxaa ii sheegi karta, Maxamed?
Wuxuu kuu sheegay
Weyn ma ahan.
Maxaa ii sheegi kartid? Maxaa ii sheegi, maxaa wax haddii wax ii sheegi, maxaa adaa caadi fiirinaysa? Wax ii sheegi jirta caadi ii sheeg, maxaa wixii jira, maxaa?
Hadal kaala cabsanaya taaya.
Baa horta maanta maalmihii hore way ka duwantay, ma garata?
Wa
Horaan hadda wax ku sheegi jira, waxaa waaye maanta walaahi ma aqaano qaab aan kugu sheego.
Sheeka la dhahayo wax baa duwan, maxaa jira?
Magaca ninku wuu murugeysan yahay, hadal uu rabaa inuu kuu sheegay, si uu kuu sheegay uu garan layahay.
Murugta maxaa? Maanta hore dukaankaa isla joognay, dukaankaan gadayna, murug kuma ogeyn. Murugta maxaa hadda?
Barnaamij lasoo qaban kaabinayay muddo fara badan aadan ka warqabin aa jiro, ma fahamtay?
Barnaamij muddo badan ah muxuu ahaa? Bismillaahi.
Barnaamij muddo badan lasoo waday, asaga iyo dhalinyaro kale asxaab ay lasoo wateen, so inuu hadda kaalisha kaala xishoonayo si uu kuu sheego.
Barnaamijka asaga dhalinyarada isoo watay maxaa hadii adiga lagu sheegay? Sheeg, maxaa jira?
Aniga waan la ogaa barnaamijka, fahmino hadda saan ninka aad arkaysid wuu socdaa.
Sheeka baa ii bilowday.
Walaahi sheek sheekayga maaha.
Iyo ciyaar ciyaar.
Aw.
Saaysa fiir.
Ma walaa dhabtaa ka hadlaya.
Maxaa jira haddana?
Asa hadduu kuu sheegi lahaa, aniga waan kuu sheegi karaa mugta aniga kan meel.
Maya, hadda waxaasaa jiro idhe, waxaasaa jiro oo aniga hadalka in la boobsiyaan jeclay moogta, abla jiro, hebelo hebelo ma rabeene.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay ninkaan ummadii asaga ay la socdeen, ummaduu la jiray, shirka ula ahaa inuu tahriib aado u rabaa.
Ummad shirka ula
Saacaduu bixi raban hadda waaye.
Ummad uu shirka la ahaa.
Ah, maya.
Shirka noocee?
Dad asxaab ay ahaayeen oo inuu raaca ay kula heshiiyeen muddo dheer, haddana bixitaankaa la rabaa si uu hadda boorsiis uu qaaday adiga kuu sheego garan layaa.
Oo intee aadahay?
Tahriibaa loo socdaa ku dhawayo.
Tahriib, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Tahriib goormu aha? Tahriib kii lagu dhamaan jiraa mise ku kale kii lagu dhamaanaya sama badaha lagu dhamaanaya?
Kolley hadda wuu socdaa asaga baagiisa war inuu qaato, inuu adiga kuu sheego uu ka jaakiliya.
Maya, hadda tahriibku waa kee? Tahriibku ma kii badda lagu dhamaanaya la aadaya la sheegaya mise ku kale taa jira?
Haa, inuu tahriibuu rabaa.
Abaa, kii lagu dhamaanaya maaha.
Hey.
Habeen hore la dhamaan jira, hadda tahriibka kan wuu fiican yahay.
Kii lagu dhamaanaya ma haba?
Maya, kan waxaa waaye baasboora goos lagu hagaajina, fiisa lagu saara. Kan maaha ku dhul la maraya, ma diyaarada raace.
Baase tahriib iyo diyaarada la raaca, safaraa rabaa inaa aado, inaa tahriiba kala saar. Tahriibkii, tahriib waxaa la kii badda la raacay, doonta iyo saxarada la qaadayo.
Maya, kaas maahan. Kan waxaa waaye intaa ka baxaysaa ilaa waxaa lagu geenaa Ukraine.
Haye.
So Ukraine aa Yurub kasii galee. Marka lacagaa laga qaadanaa.
Tahriib Tahriib le baa lacag.
Lacag aan saa u badnayn, adi lacag yaraa laga qaadanaa ilaa ay $7,000. Marka meeshaa markaa tagto Yurubka caadi tareen oo raacay, wax weyn maaha.
Alka Ukraine sheega haddii lagugu qabto ama Carabta ku qabatana waa bes.
Hmm? Maya.
Tahriib marka danta kugu kalifaysa maxay tahay?
Tahriib walaahi dee abaa, horta nolosha meeshan way adkaato, waa sii adkaanaysa oo ujeedaa maalin maalin ka dambeyso. So walaahi dee waxaa waaye maalin walbana dad isma qabsan kartaan. Waxaa ka doorbidi lahaa just inaan iska baxo.
Nolosha inta adkaanaysa maxay tahay? Nolosha inta adkaanaysa maxay? Dadka qurbaa, wadanka qurbaa inta ku adkaada inta usoo yaacooyin, intay shaqo usoo doonanayaane, dadka inta xagga beriga loo yaaci jiray xag loo dhamaanaya ma hadda intay dadka usoo dhamaanayaane. Maxay tahay nolosha kugu adkaatay? Danta kugu kaliftay maxay tahay, Maxamedoo? Ma ilmaa kaa daba ooynaayo? Sababta tahriib kugu kaliftay maxay tahay? Ii sheeg.
Walahi abaa, cid iga daba oonayso oo maanta wax igaaga baahan ma jirto, laakiin just anigu baa waxaan go'aansaday inaan isdabaro, isna qof meel iska soo saaro aan noqdo.
Maya, sababta kugu kaliftay ii sheeg.
Waana kaala xishooda muddo dheer arrintan soo waday. Maanta bixitaanka markii la taagan yahay aan arkay, waxaa go'aansaday inaan kula wadaago.
Maya, hadde sababtaas aan rabaa inaan ogaa sababta kugu kalifaysa inaad tahriibto ii sheeg. Nin hadda shaqaysanaya ahayd, haddaa wadada horumar gacan aad lacagta saartay, nin dukaan furtaaba tahe. Sababta kugu kaliftay maxay tahay inaa adiga tahriibto oo tahriib aad? Sabab maxaa tahriib maxaa keenaya?
Baa sababta keenayso waad dareemi kartaa, waxaa waaye.
Nacam. Maxaa keenaya dhibkan muxuu ku haysta markaa? Ii sheeg.
Ninkaan nin rag waa inuu shaqaysto u baahan yahay mooha.
Shaqada marka ma tahriib aa loo maraa marka?
Hadduu go'aansaday inuu maanta isbedelo oo horumar uu sameeyo, hataa tahriibka taa dhibaato waa loo mara, laakiin rag waa
Tahriib waxa la dhaho oo Ilaahay abuurtay oo aadaysid, haddii anaada waana aan iska maqlayno walaasha aan ahay ma jirto, ma fahantay? Tahriib danta kuu kalifaysana maba garanaani. Danta kuu kalifaysa maxay tahay? Ii sheeg.
Oo dhibka hadda
Anaga dantad walaalan anaga asaga dantad walaalan is cesho karaan. Tahriib wax loo sheego dad ma be.
Tahriibka maalin walba jiraa moo?
Midda kale, waxaa aniga intaas aan soo wadaa ii sheegin, hadda maanta ii sheegaysa maxay tahay horta?
Abaa, maanta waqtiga aan bixi lahaa la taaganaysaa maaha.
Marka waqtiga aad bixi rabtaa ii sheegaysa, inta aa waxaa soo qaban qaabsanaysa imaa sheegay. Hadda markaa baxaysa ii sheegay miya marka?
Caawa diyaarad ku qoranay.
Caawa diyaarad ku qorta hadda ii sheegay, waxa inta aad soo wadanay imaa sheegayni. Taas adiga ku taala da meesha aragtid aad maxaa ii sheegaan marka?
In horta laisla tashtay wanaagsanta ma wax.
Taas aniga waxaa ii sheegaysa ilaa horta ma jirta bo. Meel alaal meeshaa doontaa mari kartaa. Tahriibaa sheegaysaa hadda badda ku dhex dhaca waxay maba ii sheegi kara hadda.
Hadda waa kuu sheegay
Sababta iigu sheegay maxay? Wax intaa lasoo waday oo mar hore lasoo qabqaabiy ay sheegaysid, hadda markuu caawa diyaaradda ku qoray muxuu iiga sheegaan? Midda kale, tahriib dadka ku khalifaysa horta maxay tahay?
Dhimana hadda aan soo cafino, inaan soo cafino.
Cafis waxa la dhaho ma jirto, waxaa is cafinaynaan ma lahan.
Marka abaa, horta qalbigaas ku furno waayo dad soo wada ceeshaanahay, ma rabo yani adoo iga xun inaan baxaan diidaysaa maaha, waa dhuuman karaani.
Wax qalbigaas Oo marka hore maxaa dhuumasho maxay dhaantaa? Haddaa intaa waxaa soo wada soo hagaajisanaysay aa iga qarinaysay.
Maya abaayo, hadda wixii dhacay way dhaceen saa maaha, cimri tagay ceeb laguma sagootiyo.
Cafi walaalka.
Taa walaa adiga ku taala, ana wax iiga galay oo Ilaahay abuurta ma jirto kowdhi.
Inay cafisan jeclaan lahaa.
Hadda meel alaala meeshaa tiri mar cafisa sheegaysaa, wax naga dhexo Ilaahay abuurta ma jirto.
Ilaahay
Cafiska sheegaysa maxay tahay? Walaaltinimada naga dhexaysay baa naga dhexaynaynin.
Xataa wax naga dhexeynaya male, xataa qabrigeyga miimaanaysa, kaagana miimaanay, isma naqaanaan.
Saa u dhahay marka.
Saas ma ahayn.
Maxaa dhacay? Waxa inta aad soo waday hadda aad horay igu sheegi weyso walaaltinimada ii sheegi.
Ana hadda waxaan kugu sheegay inaa adoo qalbi furan ah airportka i geysaan.
Airportka sheegaysaaye, gurigeyga riddiska ma dhacay.
Waqtigaa sii socda hadda, waqtigaa kugu socda.
Waqti haddana igu socdo walahi.
Wallahi adigay ku taallaa, waqtigaa kugu sheegaysaa, 9 waqtina kugu socda. Waxaa intaasoo aad soo waday, aa meel walba kol meel la qaada dhigaysa, aa rabtay inaad baxo, dad la tashanaysa, had saacadan aa ii sheegaysa sabab.
Nin waa tahriib aa lasoo istaagay horta malaa mugti wax tahriib lagu sheegay waa la kala markii la baxay lasoo sheegay.
Marka taariikh markii la qarsanayo maxaa waay? Ma malkumood miyaa markii la qarsanayo? Malkumoodka dad kusoo degdegaay, bixitaanka kusoo degdegaay maxaa waay?
Hadda wixii dhacay way dhaceen, walaahi taal walaalkaa waa hadda bixitaan.
Ma jirto. Walaalka waxaa waaye midka mar walba wax kasta oo lasoo gudboonaado, hadday kheyr tahay iyo hadday shar tahay, walaalka la wadaago waay. Kaasaa walaal la dhaha. Ma ahane walaalaasi keligiis iska tashanayo oo dad kale, qowmiyado kale ula tashanayo. Walaalkaa waay maxay tahay oo inay baxaan mar hore go-aan ku wada gaareen? Aniga wax hadda ii sheegaya maxaa?
Amar waa dhaca ul way jirta ama liidir ninkaan hadda alaa taal cafisu kaaga.
War adi fiir, dhegeyso.
Haye Aniga ma asaa baxo.
Adiga dhegeyso. Adiga laftirkaaga jidka ka hadlaysan, ma fahantay? Aniga ima dhihi karto ul way dhacdaa, hebelo way dhacdaa. Af Soomaali ilama imaan karto sidaa.
Ani meel u socday, ninkaanaa socday, cafi.
Waxaa cafinaya cafiska maxoog baa?
Boorsiisa usoo bixiyay ninka aa dhaweyn.
Damaanaqaad maama taani isaga.
Hadda wuu baxooyaa.
Adaa dhexdeed maad shaqaysaa?
Baya, hadda wuu baxooyaa maaho.
Waa qaldantoor.
Hadalaha taa uu kaala xishooyaya inuu hadda
Maxaa muxuu igala xishoona? Aniga isaga dad walaala ahayn, walaaltinimada asaa gooyay, anna waa sii gooyay bas, maxaa kale?
Saa dhina baa in walaal ma goonin, just waxa.
Waa goysay, adaa goysay, anigana waan ku adiga bilowda, anna waan ku buuxiyey saaxiibo. Walaaltinimada hadday naga dhexis mar raba ii sheegli, ma hadda baa ii sheegli, hadda baa ileeda abaaya waan bixi rabaaye, alaabteyda ii Caawa rabaa inaan duulo.
Maxaa waqti u dhamaaday? Hadda waqti u dhamaaday, maxaa?
Marka walaaltinimada naga dhexaysa maxay tahay? Marka intaasoo beri aad intaad baxday soo qabqaabsanaysay, hadda markaa diyaarad duul rabto, 2 sac kabacdi diyaaradaa ku qoran tahay, waa bixi rabaa, diyaaradaa ku qoranahay, waa tahriibi rabaaye, walaale ay soo cafina. Maxay walaaltinimada nooca?
Hadda maxaa la baa hadal mahayn karna samaa.
Haddaa baxaysa dee bax, maxaa ayaa ku haysto?
Waa inaa sugudsaan rabo samaa qalbi.
Sagoodsaa sheegaysaa meel aad taagan tahay taa miimaanay ma bisna qanaanada saacadda laga bilaabo.
Rawcada.
Ha, oo cad horta ismaan aqoon jirin, meel kastoo martid hadda waa ku sheegaya.
Dhimalan anaa iska baxaa.
Iska bax haddaa rabtid, maxaa?
Alfina orbaagiisa ku soo haysta.
Aaduu raali keenaa baxda ma fiicnaan.
Maxaa sameeyay iyada haddii saa dheerso? Ani just waxaa rabay inay si wanaagsan ii soo watiso, aan qalbi isku furno samaa. Waxaa uu sheegay waxa sameyn loo.
Laba qof oo walaalaa tihiin.
Waraandigaaga ma aqaaniya, kaca baxa dartaan bax.
Hadda maxaa xal ah?
Aan iska baxaa saaxib, maxaa sameynaa dee? Already antiidu ii go-an yahay, xal kale ma leeyahay.
Walaa fiir, aan xalkiina ma aqaaniya, ata adiga Maxamed kuma aqaani. Hadda mar damba hada warkiga qaadqaadaan, hadda hadaa bixaysin hadda baxa.
Yani inta ii wada ani ka socda ninkaa waay.
Raac adiga laftirkaaga daartid, adiga waa u baxi rabaa, caadi waaye, wax walba saas waaye, madheheen maa laftirkaa.
Maya, yani tahriibka dhib hadda la gelaya laga baxaayo waa dheefaa ka dambeysa ma.
Mara marka ugu horeysa dhawgina waxaa u leeyahay ciyaaraysiinbu.
Ninkaan dhalinyaro Ninkaan dhalinyaro waa hadda horumar hadduu raana, ani dhalinyara waa tahriibka dhibkiisa ma.
Horumarka muxuu yahay? Horumar tahriib lagu raadinaya inta ka horta horumarka adiga wadankaaga joogta aa ku weysid, aa tahriib ku helaysid ama qurbo ku helaysid, muxuu yahay?
Tahriib hadda dhib lama- Dhib hadda la marayo.
Magaalada Nairobi aa wada tuurin, waxa dukaamada ka wada furtay, qurbo kasoo wada carro waaye.
Hadhow inaan wacaan wax isoo tiraada ama arta ninka inuu buxuu rabaa go-aankiisa waa.
Waxa ii soo dira haa, sheekadii beri horaa wadaa miya oo dhahay dhulka qurbaa dhulkoodii ay lacag daadaadsan tahay camal oo kale taa wadaa ma midda kaleeto. Haddii oo bixitaanka Ilaahay kuu sahlo waa la gartaa, laakiin ku tahriib lagu raadinayo maxaa waaye?
Hadda baa waqti ma lahan, hadal mahayn karno, anoo iska baxaa.
Haddaa bixaysid luga waa qabtaa, Maxamed oo dhegeyso, boorsaada qaado, laguma qabtido.
Diyaara warka ku dhan anoo soo sheekada.
Aa bax haddaa bixaysid, maxaa?
Diyaara.
Hal iska maqan way fiican tahay.
Hadal de iyada sheekada haleynayso saamaan si wanaagsan waxa ugu sheegay iyada sheekada qareeranaysa.
Maxaad hadda adi hadda celis ma lahaydi ayaa inay rumato rilmo.
Oo adiga hadda waa isla qumantaabo, adoo bixitaanka saa qawsanaysaa ii sheegin, hadda waxaa leedahay aan dembiga dusha iga saaraysaabo.
Waa dambi ma jiro meeshan, just inaan
Horaa loo dhahay dee nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Waxaa waay adiga intaasoo beriyaa bixitaan qabqaabsanaysay, dadaa la tashanaysay, dadkaa la tashanaysay maxay ahaayeen? Anima iga fiican yihin aa raacaysay. Haddeertaan waxay leedahay marka bacdi haddaan caawan duuli rabaa, 2 sac kabacdi aan rabaa inaan duule, abaay aa soo cafina. Waxa af Soomaaliya wax lagu hadla ma baahan ba waxaase. Hadda bax, dhaqaaji waa dhahdee.
Cafiskan.
Cafis wax la dhama jiro. Maxaa marta cafis maxaa naga dhexeeya? Nasa walaaltinimada naga dhexeysa, walaaltinimada naasaa jare. Cafis maxaa? Cafis laba qof oo dil ka dhexeeya la anisa dil baa nasoo dhexmar, ma isdagaalnay, ma isdadaqarnay, dad maa iska dilnay.
Laakiin walaaltinimo dad wada jooga ahayn, soo maha? Walaaltinimadii hadduu igu xishmeen waa hadda kahor idhihi waa walaasha wax u sheeg banaa bixaysid ama la tasho. Kowdii kow markuu baxaa bixitaanka uu niyeysana hadduu ila tashan lahaa, saacaan marsan soo gaari lahayn, soo maha? Wixii qaldana u sheegi lahaa, wixii saxana isku sheegna isku leena, soo maha? Anigu i qaban karaa, ana waa qaban karaa. Laakiin hadda marka wax walba soo dhamaystay, boorsay iisoo jid, tigidkuu goyn, muxuu iiga sheegaya hadda? Marka wuu dhamaystee, hadda muxuu iiga sheega? Tala meeshee hadda?
Hadda adoo niyad furan ma sagooti kartid.
Maya, xaaraani ka taxsi loo dhaami jirto. Hadda ha baxo. Ani maanta dhan igu ciyaarsana maleyna markuu horeysa amaan iska qoslay sheekina wadiina maleyna ilaa waaba idinka dhabbo.
Inta ciyaar ma gashaa?
Hadda dhaqaaji hadee ciyaar gelin maxaa?
Kaa boorsada isoo qabo dhawaay ee hadda.
War dhegeysa, adag waxaan kuu sheegaa, hadalkaaga faraha badan iga xirno. Sagaal foor, sagaal boos usoo qad, hal boos oo yartee amaan siiye maxaa?
Anina
Saxo marka hore inaan ka tagay rabtay, waa baxaa saxo.
Hadda bax.
Kuwii hore maxaa maanaysa?
Hadda bax maxaa wa?
Diyaar waay. Baagiisa qabsan.
Inaan baxaa rabi kulahaa awal horeeto, inaan baxaa rabi 2 saac bisa ku qoranay. Maxaa dhaaf Soomaali meeshee adoo ii sheegin isku baxdaa dhaantay, waxaa iskaga bixi.
Kaala kaala, waxaa ku
Sida waxaa
kaala
Ani jigta.
Bax hadaa bixaysid.
Jigta war kuwa ay godin.
Waa kugu ciyaaraya dhihi rabtaa, sida ciyaar jirtay.
Guys, Way ismartaa.
Oo halkaas baa se u gelisa markaa meesha kaameerada lagu ciriirinaya weliga ma arkin baane.
Maanta waa meel walba haddaa wax sameyn rabto, meel gelisid waayeysid.
Baranka waa liigu suubin jiray, laakiin weligaa waa fahmi jiray. Maxaa fahmi waaya?
Buug waa hadii light machine ninka sama caadi iskaga surana baash luuqa.
Saa markaa dhigaysa kaa
Oo haddana baranka iskugu suubinaya.
Saana gadaamiya.
War adiga horta adiga.
Ma aha, bismillah.
Meel ee meel marnaba ka shakinaynin, ma garata.
Waraa xanaaq ay qabta, qandha ay qabata hataa fiir aaday.
Wallahi billahi tala waa kaa gashan karnaa wallahi hasaan hadda.
Taariiba.
Bax ma idin
Baxaan ku dheeraa maxaa laa oo
Ma waxaa isdhahay Istar waxay ku dhihi doontaa walaalo macaano meel u bixi mana baagas guriga hal isoo xiree dhihi doontaa ilaa.
Waay marka hore dharka caadi iska ahaa, markaa tiri waan soo tashtay, 2 sac ka bacdaan bixinaan.
Guys, waa ujeedaan Istar haddaan dhaho baxaa marka beri bixi dhee joog midaysan baxay tahay inta hadda waxay dhahdo baagiis hala Masuutina kula.
Waa iga xanaajsanay.
Baxda xanaaqa ka keenay.
Moha masuutina kula masuutina.
Hadda kaa xanaaqa iga keenay, waxaa tiri mogta adi in bixitaan kulahaa kan ay igu darama bixitaanku goormay soo qaban qaabinayo kulaha hadday go'aan soo gaarin.
Hadda way ku martay.
Ay bixi rabaan.
Waa prank.
Hadda way dhacday, Way dhacday.
Kugu sameeyey haa. I'm very sorry, marna sigaara kugu sameeyey hadda.
Maya wallahi asxaabe, waxaan ka xanaaqay makasi bixitaan intaasoo beri lasoo qaban qaabinayay, walaalka uu kaa qarsanay. Maanta markuu 2 sac kabacdi bixi rabaa, bixi rabaa, ani keligeen miya mise idinkana waa ka xanaaqi leedan? Commentiga igu soo sheega asxaabe.
Wallaahi.
Anina qaldana iyo asay qalday, labada qofkii qaldanaa soo sheego.
Dadkana kala Comment guys, waxaa waaye Mohana ka ilaa u jira prankiga waa ka baxsaday, waa muwaalada ninka legend waaye, waxaa waaye
Ani
Islaantii u qalqaloocina caawa.
Prank aan sameyn.
100% jilitaankiisa waxaa waaye very thick.
Laakiin meeqa dharbaaxa ka badbaada makasi?
Eh?
Saasaa dhahay.
Wuxuu dhahay markaasaan dhehaysiina waxaa moodaya
Waa ka alwi prank waa.
Waa sheegi rabtay prank.
Prank waa ku fanaan dhiiri istaagay.
Wow, love you guys. Ii soo bixi.